Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka kaawada ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Qodobada ugu waaweyn:
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo soo afmeeray shir laba beri uga socday magaalada Garowe gudoomiyaasha gobolada, degmooyinka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee maamulka Puntland, iyadoo looga gol lahaa maamul daajinta iyo sidoo kale isxog waraysiga loogu talagalay in lagu kala qaato. Baarlamaanka Puntland oo weli wada la xisaabtanka xukuumadda ayaa saaka waxaa hortagay wasaaradda kalluumaysiga dowladda Puntland iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, iyadoo wasaaradda kalluumaysiga Puntland wax badan laga weydiiyey shaqada ay hayso. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ay ku baaqday in 10-ka bisha lagu qabto magaalada Laascaanood shir ay kasoo qaybgalayaan gobolka Sanaag oo ka tirsan Puntland. Qaybo ka mid ah shacabka Puntland ayaa ka aragti dhiibtay shirkaas oo lagu qabanayo magaalada Laascaanood.
Taasi waxay hayeen qodobada ugu waaweyn warkeena. Haddaba kusoo dhawaada iyagoo fidsan.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo soo afmeeray shir laba beri uga socday magaalada Garowe gudoomiyaasha gobolada, degmooyinka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee maamulka Puntland, iyadoo looga gol lahaa maamul daajinta iyo sidoo kale isxog waraysiga loogu talagalay in lagu kala qaato. Baarlamaanka Puntland oo weli wada la xisaabtanka xukuumadda ayaa saaka waxaa hortagay wasaaradda kalluumaysiga dowladda Puntland iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, iyadoo wasaaradda kalluumaysiga Puntland wax badan laga weydiiyey shaqada ay hayso.
Ganacsatada badda waxay ka cabanayaan magaalada Bareedo inaad ka samaynaysid warshad kalluumaysiya, adigoo ah wasiirkii wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Arrintaasu awalna qayb baa kaga jawaabtay, inaa caddayn buuxda ka bixisid baan rabay. Midda kale, waxaa jira maraakiib aasiiseen shatiyaal ganacsi, isla markaasna aad ku soo rogteen lacaga dheer iyo asaadheen, saasna ay shaqo joojin la yiri way ku sameeyeen, iyaguna ma jiraan. Waana mahadsan tahay.
Waa mahadsan yihiin. Su-aasheeda koowaadaan raba inaan weydiiyo waxa weeye, qalabka la sheegay ee badda lagula soconayo ee AIS-ka yaa idinka caawiya, mase ka madax bannaan yahay dowladda federaalka ee Puntland? Qalab u madax bannaan ay leedahay miyaa? Maxaase ku cabirteen percentage-ka aad sheegteen? Su-aasheeda koowaad taa weeye. Su-aasha labaad, shatiyada iyo ruqsadaha aad bixisaan oo siisaan gaadiidka badda ka kalluumaysanaya, xaddi ma leeyihiin lagu kala saarayo iyo zones dadka kalluumaysatada ee reer Puntland iyo dadka shatiyada la siiyo kalluumaysatada? Ma jirtaase cid reer Puntland ah oo la socota meelahay ka kalluumaysanayaan iyo kalluunka ay qaadanayaan iyo arrimahooda la socda? Arrintaasi ma jirtaa? Waxaan ognahay kalluumaysatadeenu inay in badan ka cabanayaan kalluumaysatada sharci darraa iyo kalluumaysatada sharciga la siiyey labaduba inay ku
Maantaan sheegayaa, horey uma sheegin. Waxaana ka codsaday hanti dhowraha inuu qariyo, anigoo qodobka dastuurka isticmaalaya. Hantidayda waxaan ka ganacsado iyo wixii aan qayb ka hayay waxaa haya hanti dhowraha dowladda Puntland, si aan uga fogaado berrito inaanan hanti ka samaysan xilka la ii dhiibay wakhtigan oo laygula xisaabtamo waxaan hadda lahaa markii aan dowladda kusoo biiray. Sidoo kale Bareeda waa private business. Markaan imanaya way socotay, ma aanan danaynayn anigu wasaaradda kalluumaysiga, waad og tahay. Waxaan rajaynayaa in idinkuna aada mas-uuliyiinta sidaas si la mida u weydiisataan. Anaa iskeenay, anaa isu gartay inaan dukumentigaas faylgareeyo. Mas-uulkii ugu horreeyey ee golaha hadda ah hantidiisa u dhiiba hanti dhowraha si loogula xisaabtamo. Marka dareenkaasi geellow waa igu jiray, intaasna inay ku filan tahay baan u malaynaya. Ciddii rabta si gaara inay u ogaatana ha soo marto habraaci hanti dhowrahana ha u tagto. Waa mahadsantihiin. Bareedana wax public ma gelayaan, waa private, waa private, waana hanti ummaddu leedahay oo kusoo kortay oo waxyaalaha aan rabno iyada keliyana maaha. Waxaa jira hadda soo kordhay Eyl, waxaa soo kordhay socoto hadda gacanta lagu hayaa Garacad, waana mid kaleeto Boosaasaa laga wadaa.
Laasqoray iyada lafteeda rag baa is abaabulaya oo arrintaa qorshaheeda ku jira. Waa dhiiri gelinaynaa. Xaabbaa inoo shaqaysa, oad ogtihiin, oo kalluunkada waynu dhiiri gelinaynaa, waana inaynu dhiiri gelino warshadaha kalluumaysiga. Arrinta AIS-ka, xildhibaane, qolada federaalku maxay lug ku leeyihiin? Wax lugay ku leeyihiin ma jiro, wax ka galayna ma jiro, gaar buu inoo yahay. Maraakiib baad lacag dheeraada ku soo rogteen, yaanan su-aasha jawaabteeda ka wareegin. Xildhibaane, annagu waxaanu raacnay tariifada xeerka ruqsada iyo ajuurooyinka ee kalluumaysiga ee aad idinku aad ansixiseen ayaanu raacnay, rayd intaa ka duwan.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ay ku baaqday in 10-ka bisha lagu qabto magaalada Laascaanood shir ay ka soo qaybgalayaan gobolka Sanaag oo ka tirsan Puntland. Qaybo ka mid ah shacabka Puntland ayaa ka aragti dhiibtay shirkaas oo lagu qabanayo magaalada Laascaanood.
Laakiin in dowladda dhexe ay soo faragashato, anu waxa u arkaa arrin aad u xun. Dowladda federaalka waxaa loo dirsaday ha qabsato, yaani arrimaha kale soo farag.
Aragnay Puntland iyo SSC Khaatumo inaad dhexdooda ka shaqaysid oo dab inaad ka shidid inaad damacsantaha u aragnay.
Sanaag hadday ku biiraysana raalli baa looga yahay, laakiin meel kale in wax looga yeeriyo aniga ilama aha.
Ismadeedii iyo dhaqankeedii iyo madaxdeediina ay joogaan Puntland oo ay ka tirsan yihiin oo nidaamka Puntland ay ku jiraan. Marka haddeer arrintaas waxa u arkaa arrin aan munaasab ahayn.
Federaalka ayaa 10-ka bisha waxa ay ku baaqday in magaalada Laascaanood lagu qabto shirweynaha lagu soo gabagabeynayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo, iyadoo la isugu yeeray halkaasi gobolada Sanaag iyo Sool oo ka mid ah Sool hore uga mid ahayd maamulka Puntland, welina ay ku jidho maamul goboleedka Puntland. Ayaa shirkaasi bisha 10-keeda la qorsheynaya inuu ka dhaco. Qaybo ka mid ah shacabka magaalada Garowe oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Kaab TV ayaa bal nooga warramay siday u arkaan shirweynaha ay dowladda federaalku riixayso, lagana wado in laga qabto magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo.
Wax walba waxay ku xiran yihiin horta sidoodaba rabitaanka shacabka. Haddii shacabka reer Sanaag yidhaahdaan annaga waxaan ku biiraynaa Khaatumaan ku biiraynaa oo ka mid noqonaynaa, wax la dhisanaynaa, waxa weeye waa okay. Hadday yidhahdaan Puntland baanu ahaanaynaana waa okay. Khiyaarna iyagaa iska leh sideedaba, laakiin dad laysu jajuubayo anigu uma arko. Dadku khiyaarkooda inay meesha ku doortaan baa fiican, laakiin adugu halkaa gal, adna halkaa gal haddii la yidhaahdo oo iyagu raalli ku noqdaanna waa okay iyada laftigeeda. Marka
Marka ku muuqataa jujuubka dowladda federaalku warqadda soo saarday in labada gobol isu tagaan?
Dowladda federaalku iyadu ma jaangoyn karto oo Puntlandna gobolla kama goyn karto, gobollana kuma soo dari karto. Gobolka Sool iyo Cayn dowladda SSC iyagaa doortay inay madax bannaanidooda ka tashadaan. Hadday doorteen inay madax bannaanidooda ka tashadaan, Puntlandna way ku taageertay, raalli baana looga yahay.
Gabeynaynaa warka oo idinka imaanayay xaruntiisa magaalada Garowe. Inta kulmi doona mid la mid ah, waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.